القرآن في رحب السعادة، تجلى فيضه بين المعاني، وبالوقفات مضمون الإفادة، جمعناها على حلل البيان.
هنا الرحمن قد أهدى عباده دروب الخير من قاص وداني، إلى الرضوان في ظل العبادة، أيا من قلبه أمسى يعاني.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeniyo mar kale Alqur'aanu Rabiicu Lquluub. Maanta waxay la joogtaa marti aada u qaaliya oo insha Allahu tacaala Ilaahay ka barya inuu Qur-aanka nagu anfaco, aynu sheekhana aan ka faa'iidaysano. Waa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Muumin. Ilaahay subxaana wa tacaala uu u fududeeyey qur-aanka qaybinteeda ama qur-aanka xifdiskiisa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaa inuu xalqadan ka dhigo xalqad barakaysan, waa beer beeraha jannada ka mid ah. Waxaan odhanayaa daawadayaal kusoo dhowaada, sheekhana waa soo dhaweynaya. Tafadal sheekh.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Iimaan, jazaaka Allahu khayr, aad baan u dhowahay.
Baarak Allah fiik. Waxaan kusii soconaynaa xalqadeena. Saad ogeedeenba, insha Allahu tacaala mar kaste qofka aan kusoo casuumno ama sheekh aan kusoo casuumno xalqadaheena, waxaynu weydiinaa dhowr su-aalood oo ku saabsan noloshiisa iyo qaabkii qur-aanku u xifdiyey iyo siduu u maray. Marka koowaad sheekha waxaan weydiinayaa, sheekh, ka waran horta barbaartaadii iyo qur-aanka iyo qaabkii aad u xifdisay iyo haddaad nooga warantay insha Allahu tacaala.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, suma saluu wasalimuu calaa man amarakum Allahu bisalaati wasalaami caleyh, imtithaala liqowlihi tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Intaa ka bacdi walaal, alxamdulilah rabi alcaalamiin, qur-aanka yaraan baan ku xifdiyey. Kolley dee waalidkuna wuu igala soo qeyb qaatay. Waxaa kaloo aan waqti waxay ahayd, waxaan filayaa 1999-kii taqriiban, waqti ku dhow ama waqtigii waalidku aan bilaabi lahaa xadkii waxbarashada iskuulka ama maadiga ee qofku baran lahaa waxbarashada ayaan ku bilaabay qur-aanka.
Qur-aankaad horreysiisay?
Qur-aanka la ii horreysiyey. Marka alwaalid aaba raxmatullahi raxmatan waasica, Sheekh Maxamed Muumin Aadan ayaa igu bilaabay qur-aanka inaan bilaabo. Marka intaanan iskuul iyo waxba gelin ayaan qur-aanka bilaabay. Marka waqtigaasaa waxaan bilaabay weliba xifdiga qur-aanka, xataa lafti ma bilaabin.
Xifdi ba ahayd.
Xifdiga qur-aankaan bilaabay.
Maasha Allah.
Marka waqtigaas ayaan soo bilaabay xifdiga qur-aanka oo qur-aanka ii horreeyey.
Waqtigaasaa kugu horeeyay.
Waqtigaas iigu horreeyey.
Maasha Allah, waa dhaqan fiican ay leeyihiin Soomaalidu, maasha Allah, lagu ammaano inay ilmaha markuu yaryahay lagu bilaabo qur-aanka, intuun wax kala baran ama wax kale uunan samayn, qur-aanka ayaa xoogga la saaraa. Waa dhaqan wanaagsan oonu ku boorinayno waalidka Soomaalida ee meel kastay joogaanba inay ilmahooga sidaa ugu dadaalaan. Sheekh, waxaad ka sheekaysaa bal wadcigii iyo jawigii aad ku jirtay markii qur-aanka aad yarayd, markaad bilaabaysay. Taloyaad ka xasuusan kartaa asxaabtaadii, macalimiintaadii? Macalimiintu way kala duwan yihiin oo macalimiinta qaarna qofka raad bay ku reebaan qalbigiisa, uu xasuusnaadaa markaste. Waxaa dhici kartaba inuu salaad kasta uu tukanayo u duceeyo. Marka bal waxaad ii suuraysaa ama aad ii soo dhaweysaa waqtigii qur-aanka bilowgiisii iyo halkaad ka bilowday iyo suuradihii iyo maxagga dushaad kasoo bilowdo Suuratulbaqara mise halkan hoostaad ka bilowday? Bal waxoogaha in yaroo si guud insha Allahu tacaala.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, walaal waad mahadsan tahay. Horta markii ugu horreysay waalidkay ayaa ii bilaabay qur-aanka. Hooyo iyo aabbo labadaba waxa weeyaan ahludiin bay ahaayeen. Marka aabbo waqtigaa wuxuu iiga bilaabay, wuxuu ahaa mufasir tafsiirka qur-aanka kariimka, masaajid ku yaala xaggan Hargeysa. Marka waxaan ku xiftiyey qur-aanka intii hore calaa dahri lqeyb. Calaa dahri lqeyb ardayga waxaa la dhahdaa wuxuu ku akhriyay waalidkaa ku akhriyay marka koobaad. Waalidku markuu akhriyo adiguna waad la qabsanaysaa. Marka intii hore waxaan kusoo qeybay qur-aanka calaa dahri lqeyb, xataa tabaarak, jis tabaarak ama jiska xagga hoose marka laga yimaado labaad, calaa dahri lqeyb anigoon qur-aankii kitaabka ka akhriyi karaynin ayaan dusha ka xifdsanaa. Marka markii dambe iskuulkii wax saasaa lanagu geeyey, madrasadii iigu horreysay ee qur-aankaan ku xifdiyey. Waqtigaas madrasadaasi waqti aan waqti badan sii dhigta ma yahin.
Laakiin waxaa jirtay madrasad Cabdilaahi bin Mascuud Gabiley ku taalla ayaa la igu daray aniga oo intaa xifdisan, oo intii anigoo xifdisan ayaa macalinkii laga geeyey calaa dahri alqeyb kusoo xifdiyey.
Maasha Allah.
Macalinkii halkiiba iga qaaday.
Wuu kuu sii waday uun oo sax.
Macalinkii Halkiiba aan ka qaaday oo madrasadaba halkaasaan kaga bilaabay.
Maasha Allah.
Anigoo qur-aankii barh xifdisan ayaan barh bilaabay, halkaa ka bilaabay.
Maasha Allah.
Marka kolley waalidku wuxuu ku leeyahay rool muhiima inaan qur-aanka aan xifdiyo, rool muhiima ayuu ku leeyahay. Weliba awlaadda yaryar qur-aanka inaan iyaga un la odhanin akhriye, laakiin waalidku waa inuu isagu akhriyo.
Maasha Allah. Ama waa talooyinka waa muhiimka ah ay u baahan haa.
Marka waxaan bilaabay iskuulkii madrasadii aan ka bilaabay qur-aanka, halkaas baa macalinkii iiga sii ambaqaaday.
Macalinkii Kaaga siin sax.
Halkaas markaa macalinkaasi Ilaahay ha xifdiyo, ha ilaaliyo, Sheekh Axmed Yuusuf Kaahin, imaam khadiib Masjid Nuur Gabiley.
Sax, maasha Allah.
Weeye hadda.
Weeyaan macalinka, Allah barakeeyo.
Ha Allah barakeeyo. Marka xaaladahaasi ayaan kusoo bilaabay xifdiga qur-aanka.
Ayay ku bilaabatay taxfiidkii ama xifdigii qur-aanka. Maasha Allah, maasha Allah. Waa faa'iido wanaagsan. Halkan waxaynu ka qaadanaa, daawadayaal, inuu maaragtay qofka koowaad Ilaahay ka soko subxaanahu watacaala wiilka ama inanka la dhalay xoogga saari kara ama yani uu noqon karo labada baad uu ku duulayo inuu yahay waalidka, hooyada iyo aabbaha, inay ku dadaalaan. Siduu Sheekh Cabdiraxmaan sheegayba, in xoogga la saaro ayaa muhiima. Sheekh Cabdiraxmaan, anaga kusii socona, waxaa jirtaa qofku markuu xoogaha juska koowaad soo akhristo ama uu soo xifdiyo, labaad, saddexaad, afraad, waxaa loo sii gudbayaa inuu qofkii, maasha Allah, qur-aankii xifdisan yahay. Marmarka qaar lagu idhaaho salaad tuji oo kale, ama salaadahan jahriga sida salaada subax oo kale, salaada makhrib oo kale, cishaayiga oo kale baa jirta. Bal ma xasuusan kartaa adigoo da' yar oo laba jus iyo saddex jus iyo shan jus xifdisan in lagu yidhi salaada na tuji oo kale? Waa min alataa'if moogta, waxyaabaha maasha Allah qofka dhiirigeliya ayay ku jirtaa in lagu yidhaaho salaada na tuji oo kale. Baaraka Allah fiik, haddii aad xasuusan karto.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaal, aad baad mahadsan tahay. Haa, way jirtaa oo masaajid aan ku bilaabay baa jirta qur-aanka. Anigoon qur-aanka dhammaynin, aanu xifdiga qur-aanka waqtigii aan ku jiray aan masaajiddaa ka bilaabay inaan tukiyo, anigoo weliba da-daydu aad u yartahay runtii. Xataa waxay igu odhan jireen dadka qaar, "Maynan ka yar baana tukinaya." Inta badan dadku waxyaabo badan bay dhinac badan aan ka eegin.
Si fiican. Way yara quursadaan ama way yaraysanayaan.
Ha, maynan ka yar baana tukinaya. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, alwaalidi, Allahu naxariisto, ayaa ahaa masaajid badan buu gacanta ku hayay waqtigaa oo uu imaan ka ahaa mas-uulka masaajidda. Marka mar haddaan aabbo ka agdhowahay, mar walbana aan ka agdhowaa, qur-aankiina aan yaraan kusoo xifdiyey, waxaa dhici jirtay inaan salaadaha qaar aan aabbo yaro caawiyo, sida salaada subax, cishaayiga, maqribka. Waqtiyada aan anigu firaaqada haystay inaan anigu aabbo caawiyo ayaa dhici jirtay. Marka waxay ahayd xad marka imka aan ku qiyaasi karo 2005-tii Masjid Quba Gabiley ayaan kusoo bilaabay inaan salaadaha ku tukiyo, anigoo runtii aadna u dayara. Marka xadkaasaan
Waqtigaasay ahayd ha kugu horeysa. Maasha Allah. Sida caadada ah, daawadayaal, waxaanu mar kasta ka dalbanaa qofka noo martiya maalintaa inuu xoogaha qur-aan noo akhriyo, anagoo waafaqayna Ilaahi subxaana watacaala hadalkiisa: "Aladiina aamanuu watadmainu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatmainu alquluub." Xoogaa inuu qalbiga inugu dego ayaanu insha Allahu tacala Ilahay ka baryaynaa. Sheekh Cabdiraxmaan, haddii aad xoogaa noo akhrin karto, baaraka Allah fiik, kusoo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة. كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا. لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم،
فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة، وكلا وعد الله الحسنى، وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما، درجات منه ومغفرة ورحمة، وكان الله غفورا رحيما. إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم؟ قالوا كنا مستضعفين في الأرض. قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها؟ فأولئك مأواهم جهنم وساءت مسيرا. إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا، فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم، وكان الله عفوا غفورا.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr. Aad baad mahadsantay, Sheekh Cabdiraxmaan. Ilahay waxaa ka baryayaa inuu nagu anfaco. Allahuma arfacna wanfacna bilqur'aani alcadiim. Ilahay inuu naga dhigo ahli qur'aan. Sheekh Cabdiraxmaan, haddii aan kusii soconno barnaamijka, bal talow maxaad talo iyo maaragtay tusaale yani siin lahayd dadka shaqaynaya haddana raba inay qur-aanka xifdiyaan, waqtigoogu aada uu cidhiidhi u yahay? Waxaa dhici kartaba qofkii inuu maalintii 8 saacadood shaqeeyo, gelinkii dambe oo kale inuu jaanis hayn. Talow maxaa tusaale ah aada siin kartaa dadka u baahan qur-aanka inay xifdiyaan haddana ku cudurdaaranaya ama odhanaya waqtigii baa nagu yar? Talow qof dadkaas oo kale maxaad tala siin lahayd, sheekh?
Alxamdu lilah. Horta qur-aanka kariimka ah qof kastaa inuu barto waa ku waajib. Barashada qur-aanka kariimka ah qofku inuu barto, lianna kalaamkii Ilaahay wax laga horreysiiyaa isaga ma jirto.
Si fiican.
Marka qof kasta oo muslim ah horta waajib buu ku yahay. Maaha qofku inuu yidhaahdo uun intii aan ku tukanayay waan garanaya, laakiin qof kasta oo waajib, qof kasta oo muslima horta qur-aanku waa ku waajib. Marka imika horta 10 shardi baa jira qofka doonaya inuu qur-aanka xifdiyo inuu la imaado.
Si fiican.
Marka 10-kaa shardi kolley waa inaan anigu waalidkayguna ay igu siiyeen dardaaran, culimaduna inta badan ay ka hadlaan,
ay ku soo celceliyaan oo ay ka hadlaan si fiican.
Qur-aan qofka doonaya qur-aanka inuu xifdiyo horta awalan waa inuu helaa alikhlaas, inuu waxani uu ka yahay alikhlaas.
Ikhlaas oo Ilaahay subxaana watacaala dartii Maasha Allah.
Ilaahay dartii waa inay ka tahay. Qur-aanka marka aad baranayso, marka aad xifdiyeyso, waa inay kaa tahay Ilaahay dartii, liwajhi illaah.
Subxaana watacaala.
Qodobka labaad, qofku waa inuu iska sixi karo dhawaqa qur-aanka, oo dhawaqa aad ku dhawaaqayso inaad saxdaana aad bay muhiim tahay.
Yani makhaarij alxuruuf.
Makhaarij alxuruuf inaad iska ilaaliso marka horeed baranayso. Waa geedku intuu yar yahay baa la toosiyaa, laakiin mar hadduu yaraan ku leexdo runtii way adkaanaysaa. Qofka doonaya inuu qur-aanka barto ama xifdiyo waa inuu qorsheeyo inta uu maalinkii xifdiyi karo.
Xifdin karo.
Iminka tusaale ahaan qofku wuxuu qorsheyn karaayo kale inuu maalinkii xifdiyo hal jus. Qof baa xifdiyi karaa maalinkii oo jaanis badan haysta, qof baa xifdiyi kara hal xisbi, qof baa xifdiyi kara hal bog ama hal page, qof baa xifdiyi kara hal aayad. Marka laazim horta qofku waa inuu wax maalinkii u go-an Waa inuu
waa inuu leeyahay. qorshaha waa inuu ku jirtaa maalintii si fiican.
Qorshaha labaad waxa weeyaan qorshaha aad dhigatay ha ka gudbin. Marka waa qodobka afaraad. Haddaad maanta dhigatay inaad page xifdido, pagekaa xifdigiisa uun ku joog, laakiin ha ka gudbin oo ha dhaafin. Isticmaal musxaf gaara. Macalinkayga Allah xifdiyo, Sheekh Axmed Yuusuf Kaahin ayaa wuxuu odhan jiray, anuu hal musxaf baan kitaabka kule masaajidka ku leeyahayo, halkaa musxaf baan raadsadaa. Marka musxaf waa inaad lahaato kuu gaara ood qur-aanka ka xifdido, waayo maskaxdaadi way sawiraysaa mar walba waxay kaa mar walba Exactly.
waxay kaa caawinaysaa inuu mar kastoo akhriso, si fiican.
Marka musxaf kuu gaara inaad lahaataa muhiim weeye, waayo xataa waad calaamadsan kartaa. Inaad barato tafsiirka qur-aanka. Iminka oo kale waqtigii aan qur-aanka baranayay ee aaba iga caawinayay, Allahu naxariista raxmatan abraar, qur-aanka wuu ii macnayn jiray.
Meelaha qaar imika aayadaha qaar qur-aanka aan macnaha ka hor bartay baa jira lafdiga.
Lafdiga.
Marka imika macnihii qur-aanka lafdi anigoo haya ayaan aayadda lafdigeediina bartay. Aayadda waxaa ka mid ah ya ayuha aladiina aamanuu liyasta'dinukum aladiina malakat aymaanukum. Mar uu ii sharaxayay ama tarbiyada guriga uu isiinayay inaan waqtiyada qaar guriga aan la soo geli karin ayuu aayadda ii sharaxay. Anigoo weyn baan markaa dabeedna soo gaadhay.
Maasha Allah, micnihii guud buu ku siiyey
Marka macnaha qofku inuu macnaha ku dadaalo qur-aanka inuu barto, kolley waa daalib alcilm wa daalib alqur'aan, way ku adkaanaysaa inuu labadiiba isla wado, laakiin inuu xogaa yarun uu ka haysan karo, Ma yacni kala saari karo aayaddii naarta ka warramisay jannada ka warramisay.
xataa fikir guudun si fiican. iyo aayaddii jannada, si fiican.
Ha ka gudbin suurad adigoo aan suuraddaa xifdiyin. Inaad markaa suuradda ka gudubta lama rabo ilaa aad suuraddaasi aad hubiso inaad xifdisan tahay.
Si fiican, itqaan.
Ha, waa inaad markaas sugto suuradda. Mar walba dhegeysa qur-aanka, caadaysa qur-aanka, waad jeclaanaysaa. Qofku waxaad raad ku sameeyey maskaxdiisa waxa mar walba uu ku celceliyo. Marka qur-aanka oo aad mar walba dhegeysataa waxay kugu sababaysaa inuu qalbigaagii raad ku yeesho. Aayaadka qaar baa laga yaabaa adiga oo aan akhriyinba inaad sheekhaad dhegeysanayso maalin kasta kusoo celiya inaad xifdido. Iminka oo kale waxaan xasuustaa yar ka mida ardaydii ama dadkii aanu soo wada barbaarnay ayaa sheekh baa aayad buu ku tukan jiray salaada cishaay. Marka aayaddaasi waxay ahayd hal aayad buu sheekhaasi salaada cishaa iyo maqribkaba celin Marka dadkii dhallaankii, dadkii ku daba tukanay, halkii aayad way wada xifdiyeen.
ayuu ku tujin jiray, sax.
xataa Qur-aanka iyagoon garanay.
Masha Allah. Dhegeysi.
Dhegeysi.
Xifdiyeen, haa.
Sheekhaa ku celcelinayay ayay iyaguna ka daba qaybeen. Marka qur-aanka mar walbood dhegeysato waxaa kuu fududaanaysa inaad qaybto.
Maasha Allah.
Subac joogto ah, wardi joogto ah, waa inaad qur-aanka ka dhigato oo subcisa oo aad maalin walba in aad akhrido. Waa inaad samaysato oo kuu gaara Oo wardi joogto ah.
waa inaad leedahay si fiican. Maasha Allah.
Si gaara u ilaali buu ninkaasi leeyahay, si gaara u ilaali aayadaha mutashaabiha, aayadaha isku soo noqnoqda. Imika waxaa laga yaabaa suuratu Baqara ku jirta inay suurad kalena aayadahaana ilaali Ayuu leeyahay.
ay ku jirto, haa, mutashaabih isku soo dhawaanaya, si fiican.
Ka faa'iidaysa dadka wax xifdiyey. Marka iminka dadka quraada ee xifdiday waa inaad ka faa'iidaysato
talooyinkooga iyo qaabkii iyo si fiican, si fiican.
Marka kolley inahaas
Intaasaad kusoo goobi lahayd. Aad iyo aad baad mahadsantahay, waa faa'iidooyin aad u qiimo badan, daawadayaal. Marka waxa aynu insha Allahu tacaala kusii siqaynaa gabagabadii barnaamijka. Waxaan Ilaahay ka baryayaa mar kaste inuu naga dhigo ahlu qur'aan, sababtoo ah Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ahlu qur'aanka waxa uu Ilaahay subxaana watacaala ku sheegay xadiisulqudsiga inay Ilaahay subxaana watacaala leeyahay ahelkiisuna waa ahlu qur'aanka, hum ahlullahi wa khaasatu. Sidee ku noqon karna ahlulqur'aan? Waa su-aasha ugu muhiimsan ee barnaamijkan mar kaste xalqad kasta kala hadli doono ama aynu ku tusaaleynayno dhammaan ahlulqur'aanka naloo noo yimid biidni illahi tacaala ama nagu martiya barnaamijkeenan. Maanta waxaa nala jooga Sheekh Cabdiraxmaan, beritoole sheekh kalena insha Allah casuumeynaa. Marka waxaa muhiim ah inaynu noqoto qur'aanku hadafkeena adduunkeenu ka leenahay, ha noqoto fahamkii, ha noqoto akhriskii, ha noqoto ku dhaqankii, ha noqoto xifdigii. Haddii qofku intaa Ilaahay subxaana watacaala u kulmiyo, qofkaasi wuu guuleystay, adduunkana sharaf buu ka helaya, dadkaa ciseynaya, aakhirana Ilaahay subxaana watacaala ahlulqur'aan buu noqonayaayo bakaano fiican buu helaya. Sheekh Cabdiraxmaan, anagoo barnaamijka kusii sii gabagabo ku jira, waxaanu kaa codsan lahayn mar labaad haddii aad nagu soo gabagabin lahayd qur-aanka iyo tilaawo biidni illahi tacala aad noo akhriso. Baaraka Allahu fiik. Kusoo dhawo sheekh, codkaagii baan aad maasha Allah u jeclaanay anigii, waxaan filayaa daawadayaashuna inay sidaas oo kale yihiin. Tafadal sheekh, baaraka Allahu fiik.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. وأوفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم؟
ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.
Allahuma anfacna, ilaahay nagu anfaco. Maasha Allah, tilaawo aada u qiimo badan. Ilaahay Sheekh Cabdiraxmaanna ajri xasanaad ha ka siiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo mar kaste ahlulqur'aan, kuwii qur-aanka fahma ee ku dhaqma ee xifdiya ee ku camal fala. Waxaanu kusoo dhaweynayaa mar labaad Sheekh Cabdiraxmaan oo leeyahay biidni illaahi tacaala maxaa talo sheekh kusoo gabagabeynaysaa iyo waano biidni illaahi tacaala xalqadii oo sii dhammaanaysa sheekhaan kusoo dhaweyn lahaa. Tafadal sheekh.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Hal talo kolley waalidkana waxaan siin lahaa talo ardayga daalibulcilmiga ee daalibulqur'aanka ee doonaya inuu qur'aanka barto ama xifdiyana, hal midoo talo oo kale laygula taliyey ayaan siin lahaa.
تفضل.
Waalidka waxaan kula talin lahaa si ay ardaydu ama awlaadiinu u noqdaan ahlulqur'aan, idinku waa inaad noqotaan ahlulqur'aan. Haddaad doonayso inuu ilmahaaga yari qur'aanka xifdiyo, adigu waa inaad tusto oo aad wadadii u noqoto. Ilmihii yaraa waalidka mar walba wuu ku daydaa. Dabadeed waxaa dhacaysa in waalidkii haddaanu qur'aanka akhriyeyn, ilmihii yaraana ma akhriyayo qur'aanka. Haddii iminka waalidkiiyo kitaabkii kala haysta hadduu arko, ilmihii yaraana uu soo qaadaya. Iminka tusaale gaaban, wiilka yar ama gabadha yaree dhalatay ee iminka xaddi 3 sanawaad joogta ama 3 sano 4 sano joogta, waalidkoo moobilka haystay arkaysaa. Mar walba waxay doonaysaa iyaduna inay moobilka qabsato, waayo waxay ku arkaysaa waalidkii. Laakiin hadday aragto ka waran waalidkii oo qur'aan akhriyaya, iyaduna waxay xiiseynaysaa inay kitaabkan akhrido, ama waalidkii waxay arkaysaa in ku dayato.
kitaabkii qur-aanka haysta, ay haysto,
Marka iminka waalidkii inankii wiilkii yaraa ama ilmihii yaraa markuu soo gaadho xadkii 7da sano, 10ka sano markuu soo gaadho, uu arko aabihii oo qur'aanka aada u akhriyaya, isna waqtigii uu ku dayanayay weeyaano isna qur'aanku akhriyaya. Marka waalidka marka hore waxaan kula talin lahaa ilmaha yar qur'aanka si uu ugu tarbiyoobo idinku ka dhigta, Naftiina ka bilaabo.
naftiina ka bilaabo horta. Masha
Si markaa ilmaha yarna way idinku dayan doonaa insha Allahu tacaala. Dhalinyarta qur'aanka baranaysana hal mid baan odhan lahaa: haddaad doonayso guul, haddaad doonayso guul adduunyo iyo guul aakhiro. Inta badan ilmaha yar inaanu aakhiro inuu sheeko iyo dee ku maqlo oo aanu aada uga dhaadhacsanayn ayaa suuragala, laakiin ilmaha yari mar walba muxuu rajaynayaa? Guusha adduunyada inuu raadiyo.
Adduunkiiba haa.
Mar walba guusha adduunyadu waxay ku jirtaa inaad qur'aanka Ilaahay barato. Qof kasta oo qur'aanka xifdiya waxaa la rajaynayaa inuu yahay qof mustajaabu dacwa. Haddii Ilaahay ducadaada aqbalana, adduunye iyo aakhiraba waad liibaanaysaa.
Waxaad u baahan tahay ilahay waad weydiinaysaa.
Marka mar walba waa inaad ku dadaasho inaad noqoto xaafid alqur'aan, xaafidun likitaab illah. Marka inahaasaan kusoo koobi lahaa.
Aad baad sheekh mahadsan tahay, Allah yaxfadak. Maasha Allah, aad iyo aad baan kusoo gabagabeynaa insha Allahu tacaala. Sheekh Cabdiraxmaanna aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee quruxda badan leh ee uu xalqadda maasha Allah noogu martida ahaa uu si fiican noogu qaatay.
Si fiican aan maasha Allah talooyinkiisana waxaan rajeynayaa inay noqdaan talo wax ku oola ay waalidku ka faa'iidaystaan iyo dhalinyarta iyo qur-aanka dhiganaya. Waxaa kusoo gabagabeynaya, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
مع القرآن في رحب السعادة تجلى فيضه بين المعاني، وبالوقفات مضمون الإفادة جمعناها على حلل البيان.
هنا الرحمن قد أهدى عباده دروب الخير من قاص وداني، إلى الرضوان في ظل العبادة. أيا من قلبه أمسى يعاني.